Asalaamu calaykum. I welcome back to my channel. Today waxaan sameynayaa sambuse. Sambusena waan isla garanay. Rabadaan baan soo xasuusinayaa today. And waxaan sameynayaa sambuseene caadiga ahaa baan sameynayaa. Markaa sambusuhu had iyo jeer isagoo diyaara ayuu xataa yaallaa dukaanka. Marka waad soo gadanaysaa khudradii. Hadda halkan waxaan isku daray hilibka shiidan, oo waxaa inta badan ka lo'da baa ku macaan sambusaha. Hilibka shiidan, ka arigana waad shiidan kartaa, laakiin lugtoo kale ayaad ka heli kartaa hilibka shiidan. Marka waxaan ku daray khudradii, barbaroonigii, waxaan ku daray basashii, baradho waad ku darsan kartaa. Hadda waa hilibkii, caleenta greenka ahaa iyadana waan jarjaro, waan ku daray. Anyway, khudrad, everything. Marka xataa only kaliya maha inaad sambusaha ku samaysan karto, waxaad ku samaysan kartaa bahasha la cuno, maxaa, tootiyadoo kale aad ku samaysan kartaa, ina waxbaad ku cuni kartaa, laxooxdaad ku cuni kartaa, ina waxbaad samaysan kartaa. Waa simple, 5 minute, 10 minute adigu ayuu bislaanaya. Adigu minimum 8 minute ayaad ku bislaynaysaa ama ka yarba ayaad ku bislaynaysaa. Just muhiimadda waa inuu hilib ku bislaado. Qudraddu 2-3 minute bay qaadanaysaa inay isku jagagaclays, aada isku jagagacayso. Marka waxa weeye nice taste. Haddaad doonto xawaash baad ku darsan kartaa. Hadda waa milixdii, milix yarun baan ku daray iyo in yar xawaasha. Xawaash wax badan kaagama baahna, waa simple waana healthy. Daqiiqduna waa daqiiqdeena caadiga ahayd iyo dee iyo biyo yar iyo milix yar baad ku daraysaa, waad xashaysaa, in yar baad dhigaysa haddaad doonto. Haddaad doontona markii waad ka xashaysaa. Anigu markiiba toos baan u boobsiiyey. Marka waxaad soo gadanaysaa isagoo diyaara buu jiraa. Marka saasaad u samaynaysaa. Samayskiisu waa easy, isagoo diyaara baad heli. Daqiiqda yar qoyan saasaad u marinaysaa, simple weeyaan. Saliidda marka waa inay ku kululaato saliiddu. Haddii aad saliidda qabo ku shubto, laga yaabaa inuu kaa maaragtay noqdo waxoogay kaa yar fadhiisto, laakiin saliidoo ku samaysaneen haddaad ku saliidda ku diyaara haddaad ku samayso, waa easy peasy, markiiba wuxuu bislaanayaa. Soo ma aragtid? Waxa weeyaan wax yar buu ku bislaanayaa, maaragtay? Marka waxa weeye time badan kaama qaadanayo, time badan kaagama baahna. Waxa weeye waa simple. Marka kaagama qaadanayo. Marka anytime baad samaysan kartaa, anytime oo time aad hayso waad samayn kartaa, ayaad samaysan kartaa. Marka ma qaadanayo time badan, time badan kaagama baahna. Isdaqiiqdu weliba marka aad lawaxaysa baad laga yaaba inaad ka wad, laakiin daqiiqdiyo diyaara baad helaysaa, lawaxan, everything iyadoo ready baad helaysaa. Marka qudradun baad ku shubanaysaa, qudradun baad diyaarsanaysaa, waad ku shubanaysaa. Marka uma baahna inaad time badani kaa lose garoobo oo time badan aad lose garaysa, kama baqaysid. Waxa weeyaan waxa simple, waxa weeye food, waana cunto yaro macaan oo maaragtay tasty leh. Marka waad samaysan kartaa weekendka oo kale haddaad guriga joogto, waad samaysan kartaa oonaad busy wax kale aanaad busy ku ahayn. Had iyo jeer waddankeena waa la iska samaystaa. Marka inkastoo rabadaanta aynu u badan nahaynu samaysano, laakiin ii sheegeen waddankeena aad baa loo samaystaa, loo isticmaal. Ta labaad, isagoo ready baad suuqa ka helaysaa buuxa. Halkan time ma hayno wadamadan aynu joogno, marka timeka inagu yar. Marka maaragtaa siduu casaado bislaado. Waxa weeyaan waa simple, waxa ma kaama qaadanaya wax badan, kaama qaadanayo maaragtay time badan. Marka wuxun baad isku okay, waa kanaa sambusaha sameeyey. It's so nice. Soo ma aragtid? Kan sambuse, it's nice sambuse. Waxa weeyaan ii sheeg hilibkii, qudradii, everything way ku jirtaa. Waa thank you for your watching my channel and please subscribe and thank you. See you next time.